Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo, waxayna kaga hadleen kulankooda hadal maalintii shalay ahaa kasoo yeeray qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Jiijiile.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay kulan ku yeelanayeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha baarlamaanka Jubbaland, ayaa markii ugu horeysay kulan ay ku qabteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose qaar ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland dhan waxa ay ka hadleen hadallo kasoo yeerayay qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa ayna sheegeen in arrimaha dhisidda xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay tahay mid u taala dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland.
Isku sheegayo inay yihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo qarankaas Soomaaliyeed inay mas'uuliyiin ka yihiin sheeganayo, in inta ay idaacad yimaadaan ay yidhaahdaan baarlamaanka Jubbaland laga dhisay baan ka geynaynaa mooshin. Waxaan leenahay kuwaasi waa Soomaali diid, kuwaasi waa Soomaali dumis.
Ana may ku hadlay Shariif Xasan lawiin aqli ana su'aal horta marka hor darjo sheegada ogaaday dad qiirsi ay roogaan madaxweyneyaal walaas ma ka hadlaan, walaas ka hadlaw ariiri ma ka hadlaas dadkus dabada kooda haani shalay dhulka burburiyahaayay dhibaatadoodii oo isku obsaw dabada kawada dabada ku raamay faday inuu isku fiirsaanas dabadan kawada Shariifka ay is ariireynay lawiin waayelu walaas ka hadal wal ka hadlaw ma.
Xildhibaano ku-sheegayaasha ah qaarkood xildhibaanadii qaranka ma wadaan ahan, qaarkood sida Jeesow iyo guruub kale oo muxuu ahaa ay iswataan oo idaacadaha 24 saaca ka soo jeediya war dacaayad ah oo aan jirin. Dowlad goboleedka Jubbaland muddo dhowr sano ah dib u heshiisiin, dad isu keenis bay waday. Jeesow wuxuu ku jiray xildhibaanadii 45-ta ahaa jaamacadda imaan jiray oo muddo dhowr beri ah dadka la tashi la samaynayey. Waxa weeye ayagoo nabad ah, maamulka ogol bay laabteen. Odayaashii dhaqanka way joogaan ilaa haddeertan. Waxaa is weydiiyaa Jeesow maxaa ka maqan? Waxaan u jeedinayaa Jeesow inuu gobolka Hiiraan ku ekaado meesha uu ka soo jeedo. Jubbooyinkana maamulkoodii, xildhibaanadoodii, waxooda way dhisteen. Shaacir baa ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose. Marka xaqiiqdan, Shaacir waa xildhibaan qaran, waa dadkii taageeray Jubbaland, waa dadkii ilaa iyo la garab taagnaa Jubbaland inay dhisanto. Waxa weeye xaqiiqda waxa weeye idaacadahan sida Universal, idaacadaha qaarkood oo ay Jeesow iska waraysanayaan, waxaan codsanaynaa idaacadaha inay ka gaabiyaan. Jubbalandna way dhisantay, inay dacaayadaha joojiyaan.
Waxaa fiican marka sida hadda ay Soomaalida samaynaysa ama magan uu samaynaysa sax maaha. Inta badan Jubbaland shaksina uma istaagaysa, shaksiyaadna uma istaagaysa, waa dowlad. Hadduu asaga xildhibaan yahay, annagana xildhibaanaan, xildhibaanadan asaga ma dhalin, waa xildhibaan Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Laftiisaa berri wuxuu cod ka rabaa reer Jubbaland, wuxuu ka doonaya codka ee tan ah Xamarka ma raba cod. Yuu isaga kaana dhigin geed dheer nin fuulo annaga kor noogu hoos noogu soo kaadinaya, yuu isaga kaana dhigin. Asagaa dadka u jilacsan, naftiisana ha ilaaliya, sharaftiisana ha ilaaliya, qoyskiisana ha ilaaliya. Ninka gurigiisa inuu caayo subax walba oo miidiyaha taagnaada oo la fiirsado la yidhaha saasuu leeyahay oo Soomaalida oo dhan ku sheekaysato, wax aad looga fiican yahay wey.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.